Argagixisaa taageertay oo guri islaameed haysata oo Yahuud la yidhaahdo, anta alawal daacim lilirhaab, adaa ugu horreeya, lamber kow adaa eh oo argixisada taageera Maraykan haddaad tahay. Fircawn alawal iyo fircawn alcasri, waxaa daran fircawn alcasrigaa daran. Oo muxuu ku daran yahay? Kii hore wiilasha carruurtuu dili jiray, gabdhahana wuu dhaafi jiray. Kan hadda joogana wiilashana wuu dilaa, gabdhahana wuu dilaa, odayaashana wuu dilaa, haweenkana wuu dilaa, isbitaalka wuu duminaa, meel uu dhaafaayo, masaajidadu duminaa, wax uu dhaafaayo male. Inuu xuquuq leeyahay carruurta si gaar ah in loo xanaaneeyo, inaan lagu xadgudbin isbitaallada iyo meelaha madaniga ah, inaan dagaalada la gaarsiinin. Buug dhan oo waxay leeyihiin la yidhaahdo Alqaanuun Addawli Alinsaani, halka innaga aan ashariica alislaamiya ka leenahay oo mucaamalaadka haddii dagaal lagu jiro iyo haddii nabad lagu jiraba habkaan u dhaqmayno Qur'aanku inoo tilmaamaayo. Yaa kuwo waxay sameeyeen dagaaladii ayagu ay galeen dhexdooda ah, dhibaatadii ka soo gaartay, waxyaaba ay leeyihiin sayna taasoo kale u dhicin, caalamku waa inuu waxaas isku raaco. Tii baa dadka laga gaday marka oo jaamacadaha lagu dhigay oo la dhihi jiray xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda carruurta. Hadda Falastiin markii carruurtii oo googo'an telefishinka laga soo daayo oo madaxii iyo lugtii iyo gacantii oo sawiran intaas ay joogto, reer dhan oo lagwada dumiyey reerkii oo hal ilmo uu ka soo haray ama la tusiyo oo haddana ayna dhahaynin joojiya, yacni horta baraarug weynaa dhacay. Bilowga ugu horreeyey marka ma ogtahay qofka muuminka ah wuu sii garanayaa, laakiin dad been loo sheegay oo hore waxaa jira run u malaynaya waxaas, ayaguna hadday baraarugeen. Hadda reer galbeedka, hadda Gaza soo dagaal kama socdo, innaga soo halkan kama taageersanin, innaga muslimnimaan u taageeraynaa oo yani walaalaheen saasaan u taageeraynaa. Laakiin maanta mudaaharaadyada ugu badan waxay ka socdaan caasimadaha reer galbeedka. Markaasaa ceeb waxay ku dhacday waddamadii Carabta qaarkood oo aan oggolayn in la soo baxo oo dareenka la muujiyo. Markaasa waxaa la isbarbardhigayaa London oo ishu intay qabato oo dad ah ay bannaanbaxaan leeyihiin xabadda hala joojiyo ay leeyihiin, iyo caasimadda Sacuudiga Riyaad oo kubad iska fiirsanayaan. Ma waxa ka socdaba inuu khuseeyo inuusan khusaynin ay u taagan tahay. Labada sawir isu fiiriyaa le marka yay ahayd inuu danqado ma haye waddama Masar ciidankii xuduudduu taagan yahay. Markaasaa madaxweynuhu soo istaa wuxuu dhihi, wallaahi haddii qadiyada Falastiin wax laga qaban waayo waxbaa soo socda. Maxaa soo soconaya? Nin hadda kahor waxaa la berigii waddankeena tuugada badan isbaari waxbaa jiray, mogtahay. Midaa dharkii dhan laga siibtay, shaatiga bixi wuu bixiyey, surwaalkii bixi wuu bixiyey, funaanadii garanteed bixi wuu bixiyey, kastuuntiyaa soo hartay. Niman waxay ahaayeen naftooda kastuunta mayna ka siibin. Marka waxay dhaheen kastuunta oral xaafadda ku aad. Markuu xaafadda usii dhow yahay, saaxiibadii xaafadda wuxuu ku arkay bannaanka ku sheekaysanayaan isagoo kastuun bas qaba. Marka maxaa kugu dhacay? Isbaaraan ku dhacay oo dharkii way iga qaateen, laakiin wallaahi hadday kastuunta iga siibi lahaayeen gowsaan ka daadin lahaa. No, maxaa kastuun intii ka dhaa soo siibi? Hadda madaxweynaha oo Masar wuxuu taagan yahay, bal waa fiirin doonaa qadiyadan insaaniga hadday waddo loo furi waayo ta ku dhac wayba arki doon maxaa ku dhacay waa goorma. Marka waxaa iyadan aan meesha kusoo qaadina oo sheegnay, waxaa isku haysta Yahuudda iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin markaan Gaza aan Xamaas ka saarno, maamulka aan u dhisi doonno suu noqona. Israa'iil ra'yi ayay ka qabtaa, Maraykankuna ra'yi kale ayuu ka qabaa. Way iskhilaafayaan. Marka saasaan yeelaynaa, maya kaa yeeli maayo sidaas, saasaan yeelaynaa. Taana waxay u soo dhacday maamaha afmaame, waxay dhahaysaa ludaay luuq usan lahayna iskarantiye. Ludaay waxaa la yidhahdaa waa ayaxa aljaraad, afmayga ludaay la yidhahdaa. Markuu sabuulka rabo inuu ku dego beerta uu rabo inuu cuno, intuusan sabuulka soo gaarin hawada uu ku soo jiro ayuu haraanti isku dhufanayaa. Wuxuu isku haystaa sabuulkan anaa ku degi oo cuni iyo anaa ku degi oo cuni. Markaasaa maamaadana meesha ka dhacda, waxaa la yidhi ludaay luuq usan lahayna iska haraantiye, sabuul usan abuuranin oo isaguna lahayn ayuu isku haraantinaya maanta o dhan. Marka Yahuud iyo Maraykan sabuul ayna shaqo ku lahayn oo Gaza la yidhaahdo ayaa waxay leeyihin marka aan Xamaas ka saarno, yaa u sheegay, yaa wax u sheegay, wax ma oga, see yeeli doonaa? Xamaas baa u jawaabay, waxay yidhahdeen idinka hadda maa ka doodaysaan Xamaas kadib see yeelaynaa?
Annaga waxaan horey uga soo doodnay markaan ixtilaalka ama gumaysiga aan saarno, isaalat lixtilaal, gumaysiga oo Yahuudda markaan meesha ka saarno sidaan ka yeeli lahayn hadda kama doodayno. Horaan uga doodnay, qorshaana nooga degsan, tanfiidkeediina waa wadnaa. Israa'iil iyo inta ku hareeraysan markaan Israa'iil meesha ka saarno wadcigoodu sideeba u noqon doonaa, tanfiidkeedii aan wadnaa annaga. Idinka hadda maxaa soo maraysaan? Markii laga saaro maxaan ka sameeya? Niqaashka takhdiidka iyo tanfiidka yaa horreeya. Markaad idaarada baranaysaan waxaa dambeeya tanfiidka dambeeya. Waxaa idinku haddaad takhdiid soo maraysaan ama qorshayn haddaad soo maraysaan, annagu qorshayn iyo waxoo dhan waa ittikhaadulqaraar iyo waxoo dhan waan soo dhaafnay. Maanta waxaan taaganahay bes atanfiid, fulinta. Fulinta maxaa kasii dambeeya? Almutaabaca waltaqwiim, in hawshii si loo dhigay ma u fushay mise ma u yaa horreeya labadooda. Marka Xamaasa 100 mar ka horraysa meeshaynu ku soo socotaa, waad arki doontaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaaban yahay hadda markii ay soo geliyeen taangiyada, taangiyo lacagta ku baxaysay u badan tahay iyo inta uu leegyahay oo islahaayeen wax lagu dhufan karo oo duleelin kara male ayay meesha soo geliyeen. Markaasa waxaa dhacday wiil dhallinyaro ah oo baasuuko wata oo xataa aan wadanin koofiyad bareedda ciidamadu ay qaataan oo xabadda la isaga dhigo iyo baasha xabadka la gashta ee xabadda la isaga dhigaba wato, surwaalkiisa iyo shaatigiisa caadiguu wataa, baasuukuu wataa. Intuu soo dhaqaaqo taangigan ay u bixiyeen lixda jihooda waxaa uga rakiban qalabkii, askar ayaana saaran oo meel fog wixii ka soo socda arkaysa. Wuu ku dhaqaaqayaa, wuu u dhowaanayaa, wuu ku dhufanayaa, bug, wuuba kacay. Koona bahal sii socoto carfo carfo guryo sii duminaysa yaa intuu gadaal uga imaado yaa wuxuu ku gubay, wuxuu wax la yaab leh wallaaca. Wallaaca waxaa la yidhahdaa baashan sigaarka lagu shido, jantisiigara la yidhahda wallaacada. Markaas adduunku wuxuu qaadanaya maanta wallaaca jantisiigar yaa taangi ama cagaf cagaf weyn jaraafa ayaa gubtay. Markaas wuxuu akrinaa fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Intuu u sii socdo u tago calankii Falastiin ka taago uu ku dhejinaa, bog, wayba kacday. Marka wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Berigii oo Afghanistan Ruushka uu ku duulay yaa waxaa laga soo sheegi jiray yani waxyaabaha ka dhacaya Ruushka hubkaas asagoo haysta. Yaa waxaa maxaa nimankan uga adkaan weyday? Wuxuu yidhi hal hub oo annaga aan haysanin bay haystaan. Markaas maxay haystaan? Wuxuu yidhi hub waxay haystaan la yidhaahdo Allaahu akbar. Ma naqaan annaga wax laga wado hubkaas, annaga maa haysan uun Allahu akbar la dhaho. Marka hubka Allahu akbar la yidhahdo macnaheed muxuu yahay? Wax kasta oo aad wadatid Ilaahay baa ka weyn waay macnaha. Marka qof Ilaahay lagu daayey ma kaas maa noolaanaya? Marka meesha waxa ka socda wuxuu yahay Allahu akbar yaa waxay tahay rucbi argaxa ku dhacay Yahuudda. Shalay meel gantaal looga tuuray, meeluu ku dhacay, kuwo uusan gantaalku ku dhicin jugta lay maqleen bes. Toddoba ka mid ah isbitaala loola carray, ambalaasa loo wacay, waa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. War maxaa idinku dhacay? Waa la taataatay, waa la fiiriyey, hal meel wax kaga yaalla male. Maxaa dhacday? Waxay saa u noqdeen oo u miyir daboolmeen oo u suuxeen, yacni bilhalac, cabsi. Jugti markay maqleenba waa jijiifaanba, way suuxeen. Nin jug ku suuxaaya iyo nin taangii isu dhigaaya oo hoos intuu ka gala qarxinaaya, dadkaas ma dagaalami kara? Marka natiijadu way iska caddahay. Waxaan soo qaadanay markaan tusaanaynay Fircoonkii hore oo Qur-aanka lagu sheegay iyo fircoonka hadda jooga ee Maraykanka iyo Yahuudda ah. Waxaa daran fircoonka hadda jooga. Kii hore wuxuu dili jiray yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Carruurta markay dhashaan wiilkan wuu dili jiray, gabdhahan wuu dhaafi jiray. Laakiin Yahuudda iyo Maraykan waxay samaynayaan yudabixu abnaa'ahum wa yudabixu nisaa'ahum waayo. Meesha wayastaxyu fircoon uu ka ahaa, ayagu laa yastaxyuun, ma xishoonaayaan. Marka fircoonkana daran Qur-aankan soo qaadan. Marka fircoonkii sidaas ahaa yaa waxaa la yidhi wax kasta waan u sheegnay, ugu dambaysti maxay ku dhammaatay? Walaqad jaa aala fircauna nudur kadabuu biaayaatina kullaha faakhad. Waa la qabtay Fircoon. Haddaba akufaarukum, kuwiina hadda jooga, miyaa khayrun min ulaa'ikum, kuwaas ka khayr badan, am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubta waxay idinku qoran tahay idinka lama taabtaan ayaa tihiin? Yuhuuddu waxay qabaan annagana lama taabanaayo, saarna iska yeelayna. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdahu am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ma Ilaahay baad heshiis la gasheen inuuna idin taabanayn? Yaa idinku yidhi? Waa been ayaga iska dhaadhiciyeen. Ilaahay wuu qabanayaa, maxaa yeele fasaad ay ka shaqaynayaan. Marka halkaas aan qabano Fircoon alawal iyo Fircoon alcasri, waxaa daran fircoonka casriga.
Waxaan kaloo soo qaadanay munaafiqiin ayaa jira. Munaafiqiintii hore iyo munaafiqiinta hadda joogtana yaa daran? Munaafiqiinta hadda joogtaa daran. Oo say ku daran yihiin? Kuwii hore waxay ahaayeen dad aan tabar lahayn oo warkooda inay bannaanka soo dhigtaan ayna suurtogelayn, ay cabsan jireen. Ilahay wuxuu ku tilmaamay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarina, hoosay u hadlaayaan, meelay gelaayaan, hadallo xunay sheegaayaan. Markii la qabto oo halkaas maxaad u dhahdeen oo Qur-aanku uu soo dego, waxay leeyahay annaga maana, way dhaaranayaan. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an agnaahum Allahu min fadlihi warasuul fain yatuubuu yaku khayran lahum. Yani munaafiqiinta laga sheekay, yastakfuun, way isqarin jireen aa layidhi. Gaalada markay dhahaan waan soo soconnaaye, haye munaafiqiinta gudaha noo joogtay, Cabdullaahi bin Salool iyo kooxdiisa, muslimiinta hoos asraartooda noo soo sheega, hoosay wax uga dusinayaan, kor uma sheegi karaan. Alam tara aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abadan. Halkaasay u joogeen munaafiqiinta hore. Waxay marka kuwo tabar daran oo dhuumanaya, laakiin munaafiqiinta maanta joogta ayagaa madax ab. Meeshii madaxweynaha intuu imaado, xaya cala aljihaad, masaajidka intuu yimaado, ayuha almuslimuun, Sayidina Abubakar aan ka soo bilownay. Markaasaa markii lagu wareejiyey xilka yaa waxaa dhacday dad badan diintay ka baxeen, kuwana zakadii ayay diideen. Waxaa la doortay Abubakar Sidiiq. Intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: dagaal aan isu diyaarinaynaaye hala diyaargaroobo. Sayidina Cumar wuxuu ku yidhi: kuwan oo gaalada waa la gartay in lala dagaalo, laakiin kuwan aan aad u gaaloobin laakiin zakada lee diiday maan iska dhaafno, hadda yaan la dagaalin. Markaasa wuxuu ku yidhi: Cumar, maxaa kugu dhacay? Ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Xilligii jaahiliyii ninkii geesiga ahaan jiray ma islaamka dhexdiisa fuli ku noqonaayo? Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Qofkii salaad iyo zake kala geeya oo yidhahdo waan tukanaya, zakana ma bixinaayo, wallahi waan la dagaalaya. Markaasa wuxuu yidhi dadkii qaaraa saas dhahayeen. Wuxuu yidhi: wallaahi la aqzuwanna walow waxdii, keligay baan ahaade waan dhaqaaqaaya. Markay arkeen si u soo jeedo ayay wada raaceen. Hadda marka waxaa laga rabay soo qasasaan looma galaayo. Nimanka ciidamada iyo militariga iyo diyaaradaha iyo taangiyada wata ee madaxda ah maxaa laga rabay inay dhahaan? Hala soo kaco, xaya, waan gelaynaa. Laakiin maanta maxaa dhacday? Intii la go'doomiyey Falastiin yaa waardiye waxaa loola hayaa wax yar in loo geliyo. Haddii rabo in wax yar oo loo geliyo, xataa Maraykanku hubkiisa iyo saanadiisa iyo militarigiisa ayagoo u jeeda ayuu u dejinaya Yahuudda. Ayaga Carabtaan wuxuu yidhi: taangii inaad dejisaan iska dhaafee, musaacadaad insaaniya markaad u gudbinaysaan, wax yaroo dadku ay cunaan, raashintaad u gelinaysaan, waa in Yahuudda fasax laga qaato. Dhulkoodii oo ayagu iska lahaayeen waxay fasax uga rabaan halkaas. Taas maxay u ogyihiin marka? Fircoona markii mu'miniintii ay ka soo horjeesteen oo ay mu'miniin noqdeen wuxuu ku yidhi: aamantum lahu qabla an aadana lakum. Ma intaana aan idin fasixin ka hor ayaad Muuse rumayseen? Ilaahay in la rumeeyo fasax u rabaa Fircoon. Kuwan Fircoonka hadda joogana waxay ku leeyihin in musaacado meeshii la geliyo, qabla an aadana lakum, annagoo idiin fasixin ma faleebo iyo daawo iyo gelinaysaan? Suga, Yahuuddaa laidin weydiinaaye. Markaasaa Yahuudda la weydiinaa: war meesheennii oo Masar ay iska lahayd oo Falastiin u dhoweyd waxaan rabnaa saddex baabuur, afar baabuur oo raashin sahay gargaar wadda inaan u gudbinna, maxay idinla tahay? Meesheenna ma gudbinnaa? Markaasa waxaa leeyahay waa idinku soo celinaa, waxaynu kaadiy kor lahay telefoonka maqli jirta, telefoonka kor loo hayna, ihaano intaas ka badan baa jirta. Markaas ka bacdi waxaa leeyahay maya, maanta waa la diiday. Markaasaa leeyahay wuu xiran yahay. Yaa xiray? Yahuuda xiray. Oo maydaa iskale marka xirayso. Marka fiiri munaafiqiinta hadda joogta. Waa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, moogtahay, oo madaxweyne berigaas noqda, suu wax yeeli lahaa, yaa dhaqaaqi lahaa, isagoo madaxweyne noqonin oo dhudhuumanaya. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: hum ulcaduw, kuwa idinla jooga ayaa cadow ah, faxdarhum, ka digtoonaada, qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Inkaaraa ku dhacday, maxaa ku dhacay marka? Marka laba arrin aan ku kala tagnaysa aan maanta aan kusoo goo casharkayga: Fircawn alawal iyo Fircawn alcasri. Waxaa daran Fircawn alcasrigaa daran. Oo muxuu ku daran yahay? Kii hore wiilasha carruurtuu dili jiray, gabdhahana wuu dhaafi jiray. Kan hadda joogana wiilashana wuu dilaa, gabdhahana wuu dilaa, odayaashana wuu dilaa, haweenkana wuu dilaa, isbitaalka wuu duminaa, meel uu dhaafaayo, masaajidadu duminaa, wax uu dhaafaayo male. Munaafiqiintii Cabdullaahi bin Ubay bin Salool xilligooda joogtay iyo munaafiqiinta hadda joogtana, munaafiqiinta hadda joogtaa ka daran. Oo maxay kaga daran yihiin?
Kuwaas shacab ayay ahaayeen, dowlad islaamay ku hoos noolaayeen oo xukumaysay, markaasay dhuudhuuman jireen. Laakiin munaafiqiinta hadda joogta ayagaa madax ah. Munaafiq muxuu kuu tari marka? Marka wax alla wuxuu kuu tari ood ka sugi ma jirto. Caalamka islaamka maanta, alxamdulilah, shucuubta way noolaadeen. Dhiiggaas muslimiinta ee daadanaya wuxuu xorayn doonaa Falastiin bis ma ah, Maraykanka. Ku Maraykana saas dhahay, annagayna xoreeyay uu dhahay. Haddaasaa Kongareska waad arteen, Kongareska iyagoo fadhiya ayay intay istaagaan, koox badan ayay ka mid ah, qaarna gacantay taagaayaan, qaarna tabeelle la soo baxaayaan: dagaalka ha la joojiyo, Gaza dhibka ha laga daayo. Cashirka Gaza ay ku dhigeen muqaawamadu waxaa laga akhristay Bayt Alabyadka, Kongareska. Wasiirka arrimaha dibadda rabay dadkiisa inuu u khudbeeyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, shaqaalihii uu lacagta siinayo wayd oo madaxdu ahaa, markaasay ka kala dareereen, markaasay u diideen inuu hadlo. Marka xagguu sii maraaya arrintu? Gaza ma joogto, Amerikay sii maraysaa. Marka qof muslim ah oo Qur-aanka Ilaahay ku kalsoon inuu yani ka shakiyo in la guulaysanayo oo uu cabsado, cabsi meeshaan ma taala. Ana afmame waxaan dhahnaa obse qoolnaba mace. Obse waxaa way sida layn ka bixiya aniga cabsida dhiga mowti caada ka tuur. Obse cabsi le waay. Waxay dhaheen obse qoolnaba ma eh. Cabsi waxay dhaheen qowl nabiga laga soo gaaray ma aha. Ciddii laga soo gaarayaa taqaana. Nabiga waxaa laga soo gaaray geesinimo. Asxaabtu waxay dhaheen idaa xamiya alwatiisu, dagaalku hadduu adkaado, kunnaa naxtami birasuulillaah, nabigan ku gaban jirnay dhehen geesinimo wuxuu ka qabo. Marka cabsi xagayta qof muslim maba cabsado. Laa nakhaafu ila Allah walaa narkacu ila lilah. Waxaan aad uga helay marka Abu Cubayda uu hadlo oo Xamaas uu soo gabagabeynayo, annaadiq alcaskari, warka markuu soo dhammeeyo damis wuxuu ku dhammaynayaa wa inahu la jihaad nasrun aw istishaad. Wayba dhammaatay. Maxaa lagaa qaadaa marka? Inaad guulaysto oo Falastiin oo xor ah, Masjidul Aqsa caasimadeeda Qudus ay tahay la helo, nasrun aw istishhaadun, ama in janno la galo. Jannada istishhaadkana, shahiidnimadana, wayattakhida minkum shuhadaa, Ilaaha doorta dadka. Marka muslim aaminsan kii la dilay inuu yahay doorasho Ilaahay, oo kuwa kale waxay jecel yihiin alla anna maxaa la ii dooran waaye, sug, waxaa kuu dhiman adiga. Ruux halkaas ay u joogto iyo mid cabsida uu qabo haddii gantal agtiisa lagu dhufo isbitaalka loo qaadaayo, waxa isbitaalka loo qaadayo wax kalema. Yahuuddu way ogyihiin waxay ku jiraan inuu khaldan yahay. Been ay waxay ku sheegay, waxay dhaheen Ilahay agtiisa waxbaa noo jira, naxnu shacbullahi almukhtaar ay dhahayeen. Markaas waxaa lagu yidhi haddii wax idiin jira Ilahay agtiisa, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, dhimasho tamaniya haddaad run sheegaysaan Ilahay saad ugu kulantaan. Markaas Ilahay wuxuu yidhi walaa yatamanawnahu ama walan yatamanawhu, labada aayadoodba ma tamaninayaan, bimaa qadamat aydiihim, waxa ay sameeyeen ay ogyihiin. Kan wuxuu la suuxay waxay tahay nafta hadday ka baxdo naarta la gelinaa. Ayaga hadda waxay tahay, waxay arkeen, waxay dhaheen annaga kuwa naga dhintay, Yuhuudda sheegay ayagaa soo warinaayo, waxay dhaheen kuwa naga dhinta saaday xabadda ugu dhacdo urkiisa lama joogi karo. Falastiin kuwaan ka dilnana maba soo uraayaan. Maxaa isku mid ah? Qatlaana fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar, Allahu mawlaana walaa mawla lahum. Marka meesha wax yar oo imtixaan ah rabaa ismarinayaan, ha la adkaysto. Innagoo u ducaynayna Falastiin Ilahay inuu guul siiyo, innagana aan isu ducayno. Laba xadiis aan kusoo gabagabeeyo xaqa muslimiinta isku leeyihiin. Waxaa la yidhi almuslimu akhu lmuslim. Horta muslim muslim walaalkii waay, laa yadlimuhu walaa yakduluhu. Innaga Soomaali haddaan nahay, qaybtan laa yadlimuhu intaas aan qaadanno oo dulmiga aan iska dayno oo yaynaan isdulminin, yaynaan isku xadgudbin, ilaa muslim aan isku nahay. Laa yadlimuhu walaa yakduluhuna Falastiin ayaan ula jeedaa. Marka yaan la hoojinin qofka muslimka walaalkaa ah, garab in la siiyo u baahan yahay. Garabkuna hadba intii aad karto ayaad ku siinaysaa. Marka xadiiskaas aan dhaqan gelinoo Soomaalida innaga dhexdeennana, ilaa muslimaan nahaye, laa yadlimuhu aan qaadano, yaynaan isdulminin. Ilan diinteen waxay qabtaa aayadda Qur-aanka, Ilahay muxuu leeyahay? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Idinkana laydin dulmi maayo, idinkuna ha dulminina. Intaa haddaan helno oo qof kasta uu yidhahdo anu dad ma dulminaayo, asna aan la dulminin, meesha ugu fiican noqonaysaa. See lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka cabsataan maalin wax kasta oo la sameeyey Ilahay hortiisa lagu kala baxaayo. Kii maanta ku dulmiya berri ayaa lagaaga qaadaayo wuxuu kugu dulmiy, weliba asagoo xilliga lagaaga qaadaayo uu ugu baahi badan yahay. Waxa la qaadayana lacag la bixinaayo ma aha, soonkii iyo salaadii iyo xasanaadkii ayaa lagu siinayaa. Marka adiga shaqayso oo salaadaadiina tuko, kii ku dhibana salaadiisaa kuu soo wareegi doontee u sabir. Marka waa lagu shaqaynayaa.
Marka adna dad ha u shaqaynin oo salaadaada yaan lagaa qaadan, salaadaada ilaasho, dadka nabadgeli, kan ku dhibaayana u sabir oo tiisaa lagu siin doonaayo. Waa kaas. Walaa yakduluu, ma hoojinaayana, yaynan hoojinin walaalaheen, aan u gargaarno, aan u ducayno. Adduunkao dhanaa maanta wada kacsan oo gaar ahaan ummadda islaamka aaday yani dareenkooda u muujinayaan. Soomaalina waxay ku jirtaa dadka ugu horeeya. Weliba hadda maalmaha waxaa aad loo hadlayey hadalka ra-iisul wasaaraha. Carabta ma ogtahay shucuubta si madaxa looga taagnaa ee madaxa looga taagnaa ayaa qofka madaxnimo hadduu yahay warkii ka soo yeera dahab la siiyey wuu ka qaalisan yahay. In dahab la siiyo wuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay ciilaa dilay madax walaalahood ah oo ay ka filaayeen inay u hadlaan ayaa u hadli waayey. Qofkii marka meel uga hadla oo yidhahdo shacabka Falastiin garab ha la siiyo, dulmiga ha laga daayo, muqaawamadooda waxay u dagaalamaysaa dhul ayagu ay leeyihiin oo laga haysto, ayay leeyihiin dhulkeenna nooga kaca. Markaasa kuwa waxay ku leeyihin madaniyiin ayay dileen. Madaniga ay dilaayeen xaguu joogaa? Guri islaameed. Sawir waxaad arkaysaa islaam waayeel oo falastiiniyad ah, laba yahuudi oo gurigeedii intay mar hore qabsadeen iyo subaxdii albaabkii intay soo istaagaan ayay ku layrsanayaan gurigii. Islaantii falastiiniyadda ahayd ee waayeelka ahayd ee guriga lahaan jirtay, markaasay hal maray fiirinaya gurigeeda, way ku indha qabowsanay, waa gurigeedii hadda. Way fiirinayaan, way fiirinayaan, ayaguna way soo fiirinayaan, way iska tegeen, laanna kama bixin karte. Kaas marka madani miyaa? Nin guri uuna lahayn dadkii lahaa intuu ka bixiyey asagii degan, war gurigayga iiga bax haddii la dhaho, mid ka dhahay war gurigayga iiga bax, makaasaa argixisa la dhihi karaa? Waxaa argagixisaa midka guriga islaameed ku jira, kaas argixisa. Waxaa argagixisayaa taageera, waxaa taageera guri islaameed ninka ku jira, kii sii taageerayana argixisadu taageeraa. Maraykanka soo inagama dhaadhicina argixisa haddii la taageera waa dembi. Isla asagii bay ku dabagedi qaanuunkiisii. Argagixisaa taageertay oo guri islaameed haysata oo yahuud la yidhaahdo, anta alawal daacim lilirhaab, adaa ugu horeeya, lamber kow adaa ah oo argixisada taageera Maraykan haddaad tahay. Waxaan maqli Soomaalida waxay yidhahdaan qumayo intaan qumayo la dhihin ayay qumayo ku dhahdaa. Kuwa kale waxay yidhahdeen carab intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa. Marka hadda inta iyagii waxoo dhan isku wada sameeyaan ay inagii nagu soo gedinayaan. Anna waxaana dad muslima oo dhulkoodii la haysto oo masaajidkoodii in la dumiyo lagu sigtay oo duufaan Aqsa wuxuu masaajidka la duminaayo, war dhulkeenna noo daaya, masaajidkeenna noo daaya, meelaad ka imaateen aada. Dembi hadday noqoto caqliga bini aadamku ma shaqaynayo, wax kalaa shaqaynaaye. Waxaas waxay ka helaan oo dulmiga ayagu ayuu la gadoomi doonaa. Muttaqiintan Ilahay baa guul siin doonaa. Maanta hawsha socotana waxaa lagu guulaystayba militariga waxay yidhahdeen ciidan xoog badaan haddii ciidan ka tabardar uu la dagaalo oo uu jebin waayo oo meeshii la isla taagnaado, ciidankaas militariga awoodda badan wuu jabay, saasuu ku jabay. Markay meesha ay tagayeen hadda meequu sii maraya? 40 beri kusii dhowaa ay sii socdaan. Ciidan waxay hayeen isu keeneen, inay jebin waayeen ay ku jabeen. Muqaawamada waxay ku guulaysatay inay kala tegi waayeen oo loo soo geli waayey ayay ku. Hadda guushi waa la joogaa. Waxay u baahan tahay marka guusha waxaa la annasru sabru saaca. Guushu waa hal saac oo la yara sabro. Soomaalidu waxay yidhahdaan guushu waa wax yar oo lugaha dhulka lagu haayo. Lugaha dhulka haddaad ku haysid wax yar bas, labada qof ay isqaniinto, waxay markay isqaniinaan labadoodaba qaniyadu way xanuujinaysaa. Inaad adkaysataa lagaa rabaa. Marka adkaysatid lagu qaniino kan adna waad qaniinsan tahay, koo loo soo qaylin doona, ka soo qayliyaa laga badiyey. Marka adig ma lagu qaniina? Haa. Adna ma qaniintay? Haa. Waa laysa wada qaniinsan yahay, soo ma aha? Adi shibdhe, asaa qaylin doone. Marka guushu waa sidaas. In takunuu taalamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, ka sabir badiya, waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Wattaquu llahdaas misaalan xaafidulqur'aan tukanaaya oo sujuudaaya oo Allahu akbar leh iyo mid doofaar soo cunay oon soo tukanin oo daalim ah oo sidaas markay iska hor imaadaan, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Inuu daciif waxaa kutusaysa xaamilaatu daa'iraat maxaa loo soo diray? Gaza waa meel yaroo yar eh. Maraykanka doomaha waaweyn ee maraakiibta oo xambaarta diyaaradaha muxuu u soo diray? Cabsi uu ka qaba halkaas waay. Marka ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaanaad arkaysaa marka boolxoofta waay. Israa'iishii laga cabsan jiray ee hashta ahayd way duntay, haybadeedii way dhacday.
Waxay hadda ka dambeeyey marka waa khalaas. Ilka doofaar, doofaar iyo waxay hadda ka hor iyo waraabe ayaa waxay dhaheen, waraabuhu wuxuu ka cabsadaa doofaarka ilkiisa, leanna faantiisu way soo dheer tahay, inuu ku duru ka cabsadaa. Ilan wax isu imaan ma ah, wax laguma duri karaba, way sii kala jeedaan. Waraabiyaa wuxuu niyo dhegeyso, waan ciyaaraynaa yaa aad ha ii qaniinin, anna maraa i qaniine, anna maraan ku qaniinaa, waa ciyaar, dagaal ma aha, haye kaale. Markaasuu adiga igu biloway qaniin. Doofaarkii markuu afka saa u saaro lugtiisii, wax isku imaanaayo oo isqaniinsiinayo ma ah. Tuna xagga usii jeeda, tuna lugti xagga u mari, xagga u mari, maba qaniinaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, ilka doofaar sahansan hadda kadib inoo taalla. Meeshuu ku arka waraa doofaar marka kama cabsanaayo. Hadda waxaa wax yahuuddii ahayd ilka doofaar ay noqotay. Wax way dili kartaa, way waxbay gagaraaci kartaa, laakiin ugu dambaysta soo koox yaroo dhallinyaro ah oo aan taangiye wadanin oo diyaarado aan wadanin intay baarashuud u soo qaateen, dekum daakum, xero dhan oo military eber kamayna dhigin. Khalaas, dadkii cabsan jiray oo dhihi jiray yahuud looma dhowaan karo, cawradoodii waa la fayday, maradii waa laga riday, way qaawan tahay maanta. Waxay u baahan tahay marka bis in la yidhaha dhegayso, beentii way dhammaatay, wax awood aad leedahay ma jirto, kaama cabsan. Duwalaha Carabtu cabsi ayay u qabaan, amay waxaasa idin gashaa. Carabta waxaa raba inay dhahaan yahuuday dhegaysta, waa nii fahamnay, waxaad u baahan tihiin oo keli ah in dhallinyaradeenna le aan idinku fasaxno bis. Xataa hub haddii aan hub xataa la siinin, 2 milyan hadday soo dhaqaaqdo ma dhammayn karaan. Cararkay cararaan, xuduudan xiran ee la waarday inay ku joogaan maayne. Carab hadda ha yidhahdeen hal maalin dowladaha ku hareeraysan xuduudda Falastiin way furan tahay, qofkii muslim oo gelaya diyaar hanun hadday dhahaan. Laakiin hadda waxaa kuwa jooga ee Carabta ee shucuubta ah iyo hadda waxa ay culammada badan ay leeyihiin, war ha tuutuugin oo ha dhihin xuduudda noo fure e intaad isu soo abaabushaan xuduudda jiira. Maxaa yeele xuduuddan waa wahmi, waa wax la sameeyey, wax Ilaahay uu sameeyey ma ah. War intaad derdertaan soo baxa oo bannaanka imaada oo saas. Koo Soomaaliya wuxuu dhahay, Soomaaliya mutu waa geesi waaye, iga dhaaf wuu anuu ciil idilay. Haddaan annaga xuduudda u dhowaan lahayn, habeen habeen aan gelin lahayn, gudaha noo ku jirna lala arki lahaa. Kuwan maxay ahayn? Soomaaliya la dhahaa, cabsi maba qoraan. Inayna saas waxaa kutusaysa intayna Soomaalida reer galbeedka aadin oo halkaas aan loo qaxin, jaaliyaadka kale ee muslimkee sii joogay gabdhahooda xijaabka way kala cabsan jireen. Waxay dhihi jireen, waddan gaalaad joogtaan, in la idin waxyeeleeyaa dhici karta, madaxiina ha iska furaado, inaad muslimtihiin yaan laidin fahmin, isqariya, hadhow guriga markaa imaataan salaadihii meeshaas ku tukada. Soomaaliyaa tagtay meesha. Soomaali markay meesha tageen, Soomaali maa yeelaya gabar Soomaali ma dhahaysa xijaabka iska dhigo, magaalada iska soo marmar? Xijaabkii iska dhaafe, indha shareerkay ugu dareen. Marka hore intaas markaasay war kuwan maxay ahaayeen? War dadkan Soomaaliya la yidhaahdaa. Kii waxay dhahayeen, war maxay gartaa? Markaasuu waxaan awata maxay tahay? Muslimaan ahay, dhaqankayga diinteyda saan eh. Bes waa lagu dhiiriyey. Markii dambe way ogolaadeen, waxay dhaheen masaajidin dhista, gabdhihiina idin xijaabnaadeen. Markaasaa jaaliyaadka kale ee muslimka sii joogay waxay leeyihin, Ilaahay baa Soomaali noo keenay dhiiranaanta. Marka dhiiranaantaas aan saa u dhiiranahay dhibkeeda inoo keentay xagga kale, innagana waan isku dhiiranay. Markaasaan inta isku dhiiranay innaga dhexdeenna oo isdagaalnay oo kala joog. Marka waxaa rabaa isku dhiiranadeenna inaan kaydsanno, inaan dib u dhiganno. Maanta meel kale arrintu ka taagan tahay, caalamku meel kale u socdaa, waa la guulaysan doonaa. Isu sabra dhexdeenna wixii ah ummadda islaamka ahna inaan la jirno waa la muujiyey, meel kastana waa laga muujiyey, dal iyo dibad. Ilaahay idin barakeeyo. Shacbi Soomaaliya waa shacbiga sidaasa. Ra'iisul wasaaraha iyo hadalkiisiina waan soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha ama maqlaysaan oo muxuu saa u dhahayna waa kuwa cabsanaya kuwaas. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu, maxaan isku ogeyn, walaa yakhshawna axadan ila Allah. Yahuudi Tal Abiib jooga haddaa Muqdisho uga cabsata ka hor, kuwa waxaa dhici karta inuu guraa war wax ma ogida Muqdishuu joogaa. Hadduu joogana maxaa naga gala annaga? Annaga waddankeenniyaan joognaa, maxaa wayna dilaayaan oo asagoo hadduu suu ku dilaaya. Sheekha hadda kahor nina u goodiyo, wuxuu waan ku dilaa. Wuxuu niyow haddaan ogahay inaad dili karto waaban ku caabudi lahaa. Ani Ilaah aan haysta inuu wax dilo, innahu yuxyi wa yumiit wamaa kaana nafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajalan. Marka haddaan ogahay inaad ajasha ii haysidoo aad wax iigu dari kartid, Ilaahay 50 uu ii qoray, balaas 20 anaa kuugu daray, 7 waan ku caabudi lahaa. Haddaan ogahay inaad 70 aan haddaan ogahay inaad dili karto, cimriga ay gaabin kartid, waaban ku caabudi lahaa. Saas daraadeed qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay xaqna ah laba arrimood: qofna inuu wax kuugu daro ha ka sugin.
Risqigaaga qof wax kuugu dari kara ma jiro, ajashaadana qof wax kuugu dari kara ma jirto. Risqigaaga cid gaabin karta ma jirto, ajashaadana cid gaabin karta ma jirto. Risqigana waka'ayi min daabatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquha waiyaakum, cid gaabin karta ma jirto. Ajashana likulli ajalin kitaab, wixii way qoran yihiin, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Markay saas tahay, laa tamuutuu qabla an tamuutuu, intaydan dhimanin ka hor sii dhimanina, noolaada. Saas waxaa leeyahay ninka geesiga, ashujaacu yamuutu maratan waaxida, hal maruu geesigu dhintaa, waljabaanu fulayguna yamuutu alfa mara, 1000 maruu dhintaa. Fulaynimo cimriga ma siyaadiso, cimriga Ilaaha qoray, waqti buuna leeyahay. Saas daraaddeed hiqatu billaah iyo mowqifka aan ku taagannahay oo sax ah, dad ma dulminayno, Islaamku dadka ma dulminaayo. Yahuuddu waxay og yihiin Islaamku markuu awood lahaa, xurriyaddii ay ku dhexaysteen dowladaha Islaamka ah iyo noloshii ay ku haysteen meel ay ku heleen ma jirto. Islaamku waa saas, waa diinta Ilahay ugu tagay adduunkan in lagu badbaadiyo. Laakiin kuwa mufsidiina intay wixii wada isku darsadeen, gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa korka inaga fuulay, dhibaatadaas ay nagu dhacday. Laakiin dhib male, waa laga baxayaa. Qofkii gaalada ama munaafiqiinta la socdana asna abaalkiisa Ilaah u haya. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Mu'miniintana laa yastawi asxaabu ljannati wa asxaabu nnaar, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Marka guushaas haddaan noolaanana sharafaan ku noolaanana iyo mabaadideena inagoo hirgelinayna, haddaan dhimannana waqtigii Ilahay noogu tagaan dhimanaynaa, Ilahay isagoo raalli nagaa oo diintiisa haysana inaan dhimanna ayaan jecelnahay. Ilahay khaatimada hainoo suubiyo, Ilahay haynoo hagaajiyo waddankeena, ummadda Islaamka meelay joogtaba Allah u gargaaro, gaar ahaan ummaddaas muslimiinta ee Falastiin ee maanta la gumaadaayo. Ilahay guul degdeg Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo, carruurtaas dulmiga lagu laayay waalidiintood qalbiga Allah u qaboojiyo. Sal Allahuma cala Maxamedin wala alihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.